Munaasabadda lagu sagootinayay ardayda heshay deeqda waxbarasho oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, saraakiil ka socotay Jaamacadda Maqale ee dalka Itoobiya iyo ardayda heshay deeqdan waxbarasho. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaanu ka warramay xidhiirka ka dhexeeya jaamacadaha Hargeysa iyo Maqale iyo dadaalkii dheere ay Jaamacadda Hargeysa gelisay sida ardaydana deeq waxbarasho u heli lahaayeen.
Maaha jaamacad Maqalle oo keliya inaanu xidhiidh la samaynee, qaar badanna xidhiidh baynu la samaynay oo arday badanoo hore hadda waynu diro ogaada nambarku, laakiin markii ugu badnaa ee nambar la diray noqonaysaa imanka oo 71 qof imika inay baxaan oo takhasusyada kala gedisana oo weliba wada specialista takhasus inay dabadu baxaan mar keliya, laakiin way bixi jireen. Tilmaamaha laydin siin doono takhasus marka la dhaha takhasus baa lagu siiyey waa wax adag adag oo aanad lumin karin. Markaa jaamacadda waad khasaarisay, adiguna waad khasaarisay, dalkana waad khasaarisay. Marka horta jaaniskaa lagu siiyey waad ku fara adeegto. Takhasuskaa lagu siiyeyna haddaad sidaad lacag ku dhigo, bal lacag weydiiyo, lacag ku dhigo, aad bay u badantay. Lacagtii waa la weyfgareeyey, waa lagaa qaadaayey. Waxaa lagu leeyahy waa nolosha iska bixo, noloshoo keliya. Noloshana waxaa laga yaabaa $100 inaanay ka badnayn waxaad cunaysaa, waa gobol oo noloshu way jabantay. Markaad halkaa ka baxdo magacaaga ku hadli maysid, laakiin magaca jaamacadda siyataa, shaarka huwantii waa shaarkii jaamacadda. Haddaad xumaan iyo wanaagkaad soo hoysaba magacii jaamacadda ayaad maganaysaa siyataa, dalka magaciisina waad siyataa, oo mid Somaliland ka yimi oo xun baa halkan taagan ama wanaagsana, labadaasaa soo qaadaysa. Iyo inaad isku duubnaataan oo isku xidhnaataan, intaana waa laydinka rabaa.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay deeqdani leedahay, isagoo ardaydana kula dardaarmay inay deeqdaasi ka faa'iidaystaan.
Sanadkan waxaynu ka helnay 11 caafimaadka ah oo iyaga hadda admission letterkoogii uuna soo gaadhay, maadaama kuliyaddaa hore loo bilaabayo, iyaga maantaba laga bilaabo ay process garaysan doonaan. 11-ka caafimaadka waxaa ku jira afar takhasusaad ah. Waanaad ogtihiin takhasusaadku aad buu qaali u yahay, waana fursad weyn oo Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan shacabka Somaliland ay heleen. Waxaa kaloo ku jira sagaal agriculture ah oo takhasusaad kala duwana. Waxaa kaloo ku jira lix veterinary medicine ah oo iyaduna takhasusaad ah. Waxaa kaloo ku jira 15 engineering ah oo kuliyadaha ama specializationska kala duwana. Waxaa ku jira saddex kuliyadda sharciyada ah oo iyaguna takhasusaad soo baran doona. Waxaa ku jira 11 economics iyo business iskugu jira. Waxaa ku jira 27 kuliyadda science-ka ah oo iyaguna fieldiyada kala duwana. Waxaa kaloo ku jira saddex kuliyadda educationka ah. Marka la isku geeyo waa 70. Waxaa kaloo iyaguna jira 11 program oo PhD ah oo iyadana aan hadda shaacin doono, ciddii buuxisa qualificationku inay ka qayb qaadan doonaan. Runtii waa fursad ballaadhan oo Jaamacadda Hargeysa usoo hoyay ama Jaamacadda Hargeysa ay macnaha gaadhay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa tilmaamay.
Waa opportunity fiican macnaha inaan qofku uu hobbigiisii waxbarasho uu heer takhasusaada ka gaadho. Marka dadaalkiinu fursad badan buu inoo noqonayaa maaragtay oo maaragtay aan ku helno waxbarasho intan in ka badana iyo takhasusaad ka sii badanba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa Jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada kor loogu qaadayo waxbarashada ay wado, isagoo ardaydana u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan deeqdaasi waxbarasho ay ka heleen dalka Itoobiya.
Maqalle jaamacad ahaana deeqda tan aadna siiseen aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, jaamacad ahaan iyo dal ahaanba. Jaamacadda Hargeysa aad iyo aad baan u bogaadinaya oo ugu ammaanayaa runtii dadaalka badan iyo xidhiidhada badan iyo horumarka badan ballaadhan ee ay ku tallaabsatay jaamacad ahaan, ee ay maxay too da'yartiinan ee dhallinyarada ah ugu horseeday waxbarasho iyo inay deeqa helaan ay iyo dhulay waxbarashadooda kusoo gutaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Jaamacadahana ta laga filayaa intooda badan inay sameeyaan waa taas oo kale. Jaamacad ahaanna deeqda tan aadna siiseen aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, jaamacad ahaan iyo dal ahaanba. Jaamacadda Hargeysa aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Oo ugu ammaanayaa runtii dadaalka badan iyo xidhiidhada badan iyo horumarka badan ballaadhan ee ay ku tallaabsatay jaamacad ahaan ee ay maxay to da'yartiinan ee dhallinyarada ah ugu horseeday waxbarasho iyo inay deeqa helaan ay iyo dhulay waxbarashadooda kusoo gutaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Jaamacadahana ta laga filayaa intooda badan inay sameeyaan waa taas oo kale. Waa ognahay qaar kale inay jaamacado kaloo badan inay dadaal ku jiraan, laakiin Hargeysi aad iyo aad bay uga muuqataa dadaalka iyo horumarka ay runtii ku tallaabsatay. Jaamacadda aad baan markaa u bogaadinayaa, Maqalana aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkana waa idinku bogaadinayaa dadaalka aad muujiseen iyo mataqaanaa sida aad ugu heelantihiin inaad waxbarashadiina dhammaysataan. Insha Allah waxaanu idin rajaynaynaa inay ka soo faa'iidaysataan oo aad soo dhammaysataan. Waa fields badan sida halka kan warbixinta laga bixinayey, dalkeennuna aad ugu baahan yahay. Idinkuna runtii inta fielda la sheegayba ama qaybooda waxbarashada halka laga sheegayba waa ahmiyaad aad iyo aad baa dalkeennu ugu baahan yahay. Mudnaan bay leeyihiin dhammaantood. Waxaana hubaa markaad soo dhammaysataan in meelahaas oo dhan ay yihiin meelo dalka baahi weyn ka jirto oo aydan shaqana ka waayi doonin, idinkuna aad dalka wax weyn ku soo kordhinaysaan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa mataqaanaa deeqda aad hesheen. Ilaahayna ha idinku guuleeyo, idinkuna dadaala.